Maasha Allah, habeen kaskee maalin maagee waa ujeedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bajiye iyo leefleefo, bisbaas adduunya ka shidan tahay. Baar jilba jabsi wax layska qaadayo meeshaa ma jirto. Afaarahaanaa ku dhahay baaqul inaa usoo qaato, ku googoosto oon ku qoystaa rabaa. Baaba leeleefooga iyo waxaan ku qasaya bisbaaska aniga ku daadaartooga ma jecli, inaan ku jajabiyaan jeclahay, ku jajabiyo. Qofkii ina isku jajabsada jecel, qaybta commenti hoos ee usoo qor. Rarka iga daatoohayo kaamiradan yaa kaadamiya iga joogtahay. Alaabtaanay maanta ka shidan tahay, waa cashirkii Ramadaanka gudaha u galna saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa cashirkii Ramadaanta qeybtii saddexaad, insha Allah. Maanta waxay ka shidan tahay bajiyo, basbaas iyo leefleefo ay ka shidan tahay. Shalay mal waxaa soo geliyey daraad bur oo khatar ahaa soo geliye qaybta saddexaad oo mara. Haddaa labada qeyb hore soo fiirsano, hore soo fiirsa insha Allah, si aa ugu faa'iidaysada insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa digirta aa bajiyaha ka sameyn laheen. Digirta nooca cad waaye. Haddaa nooca gaduudan haysata xataa waa ka sameysan kartaa. Hadda digirtan ayadoo dhambalan oo xitaa qubka laga soo bixiyaa aa soo gate dukaanka Cali Hooran, dukaankiisa kasoo gate. Meeshaasaa ka heli kartaa haddaa Netherland joogtid. Maasha Allah, digirta waxaa sameynaysaa marka biyaa ku qasaysaa. Biyo haddaa ku qastid, habeenkaa biyo ku barisiine. Biyo markaa ku barisiisa, maalinta kaleenta ayaa dhaqaysaa. Maalinta kale marka waxaa sameynaysaa biyo badan oo kasoo kormaraya ku shube. Markaa ku shubta kadib saana gacanta u gelinay, waa isku rugay, saas isku rugay. Digirtaada hadday qub leedahay waa isku rugay, qubkii dhanaa kasoo babaxaya. Hadhowta siiroo tartiib eh qubkiyaa ka korkorine, waa ka daadine, qubkiyaa ka korkorine, waa ka daadine, biyaha ka miire, haddana biyo kale badana ku shubay, waa ka kormadine. Isla markasta sidaas u rugay ilaa qubkii ka dhamaado ee digirtii nadiif oo cad ee kugu soo baxda insha Allah. Saasa sameynaysaa. Inta waxaa ku haysanaa basbaas, toon, kabsar caleen. Inta waxaa ku haysanaa mango ama cambo. Leeleefooga rabna aan sameyno. Basbaaskanna waa shiidanaynaa oo bajiya hadduu rabto hadhow aan rabna intaa ku cunno insha Allah. Intaana barnaamijkeena ka kooban yahay iyo wixii kaleento lagu dardaraayo oo carfis carfis waxaas ah insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Kuwa hore bajiyaha waxaa dabka saaraynaa cambaha. Cambaha intii noo sii karaayo intaan waxaa sameynaynaa bajiyaha shiideynaa. Maasha Allah, asxaabe, biyaa dabka soo saaray ee cambiha kusoo riday. Cambaha noo sii karo. Inta cambaha karaayo waxaa sameynaynaa isheeg bajiyaha shiideynaa. Asxaab, waxaa soo qaatay blender. Blenderka midkaan yara iyaala isticmaalaa, kan weynku iyaala, laakiin midkaanaan rabaa inuu si fiican uu shiido. Kan saa-id wax u shiidaa xoogaa. Marka waxaa sameynaa digirta ay dhaqan tahay waa kusoo shubaa. Okay, cabirka aan rabaa kusoo shubaa. Gacanta qaadada karoom is dhahdeen, qaadada maa kale ka eh. Okay, halahaasoo ku shubaa. Marka badinaa meesha inay ku dhex nafistaa la rabaa maaho. Xabad xabadii dhacan miiska nadiif waa saaxiib, waa laga soo gurbiyaa. Dee ciyaar ma taala meesha. Hohoho, aliid aad waa ujeediin. Kabsar caleenta bajiyahaad inuu carfa diyaarta, tuun fiican ku dar, tuun waaweyn oo carfiis ku dar. Okay, waxaan sameynaa wax yariisoo biyo ah ku daraa, wax yar wax yar oo waxba ahayn oo biyo ah ku daraa. Toonta iyo basasha iyo toonta iyo basasha kula kabsar caleenta iyo toonta iyo afaaraan dhan isdhex galo, isku shiid maa la rabaa, soo caraaf u naqdo. Ma fahanteen? Ujeediino. Waa kanaa soo shiiday, inta kusoo gedina tuuntii waxa dhan budoo naqde. Okay, qaadada kaga soo guraa. Kabsar caleenta waxa cagaaran. Okay, caraaf alafaaraha waa yaabi. Okay, qaybta kale shiida bale ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Dhammaantiis adoo soo shiida saana kusoo wadaasay kaamirada nagu dheeraani mahoo leleefo adduunyana inaan karnaa rabnaa. Waa isku soo naqanaynaa insha Allah.
Maasha Allah asxaabe, waa kuwa soo shiide. Saltaa ku daraa cusbo. Okay, cusbo waaye. Waxaa is leedahay bajiya qaybtan wuxuu cagaaran yahay, qaybtan waa cad yahay. Qaybtan waa qaybta aan kabsar caleenta aan ku daray, qaybta cagaaran waa qaybta kabsar caleenta aan ku daray. Saasoo marka cagaar iyo cad u kala yahay. Okay, waa isdhexgelinaa alaabtan, wax laga qaban karo malahan. Dadka qaarkood waxay isoo weydiiyaan marka qaarkiis markaa bajiya suubiyo khamiiris maa lagu daraa? Maya, khamiiris ma u baahna, khamiiris ha ku darin. Okay, khamiiris la-aana la dubaa. Waa qasee xoogaa yaraa daboole, kadib saliidaada dabka saaranay, waa dubee, waa isku dhamaatay. Ma fahanti? Bacdiliyo hadhow sas leel dhahaano, leel dhahaa jeedaa al dhahaa seen ku eri. Waxaa rabaa inaan hal qaado oo bur ay ku daro. Haddaa rabtid waa haddii rabin bajiyaha kaligiisaad duba kartaa. Haddaa adi rabtid laba qaado oo bura ku darsahe. Okay, waa isdhexgelinaa marka alaabtan. Kush kushaas kusoo baxaa, kush kush. Maasha Allah asxaabe, bajiyaheena diyaar waaye, waa daboolaheena. Leefleefo waa soo hagaajiyeena, soo toosiheena. Wuxuu leeleefo noogu bislaahaa inta noogu daboolnaado. Wax ma lagu darin, cusbada arkayseen iyo carfis kale waa bes, laakiin khamiir ma lagu darin. Okay asxaabe, waa ujeediin cambihii wuu soo bislaaday. Biyahana kasoo miiraa, dheecaan yara kusoo reeba, isku soo naqaheynaa. Biyaha asdhana kasoo miiri, waayo bisiliya, biyaba ma u baahna kan lagu reebo. Catuuta waa catuuta, kurus camal naqday, kurus waa jijibinaa. Marka kan waxa waaye xurban camal noo yahay. Okay, Soomaalida joogta xurban waa kasii sax, xurban camal noo yahay kan. Alaabtan wax laga qaadi kara maleh, dhabanka iyo shishigmuhaay siiso jiirta dhexda ku jirta dhan inaa howla. Okay, macal qubka waa la cunayaa, laftale inaa wax ka dhuudhuuqda iska gamiya, inta kale macal qubka waa la cunaa. Alaabtan alaabtii oo la gagamaayo ma aha. Jooda lafta jiira geeseed ku yaal, marka sidoo jiirta dhan waa ka dajiyaa. Waa ujeediin, waa ka hoolaa, wax ma uu tagayo. Lafta idaacadaas wuu joojiyaa cad, ma fahanti? Dhinaca kale u gedihaa, waa kaas, kulli waa ka hoolay. Inta ku riiqaa, saas kusoo naqaheynaa. Waa ujeediin, diyaar waa isi dhan, saxana kusoo gediyaa. Maasha Allah asxaabi, inta raqaya ku haasta aa biyo kusoo qastay, gabal yar raqay ah waaye. Waa ujeediin, qofki arkeysid oo halkan bac raqay ah lele maxaa ku lelefo ku karaya ku dhahay meeh macaan ma jirto, macaan meesha ma jirto. Raqayga gabal yar aa la rabaa, dhadhanaa laga rabaa raqayga, dhanaan dhanaan yaraa la rabaa oo qiyaasta qaadi karto. Gabalkan yaraa dhanaankiisa maskaxda dhan ku uume. Haddii bacdan raqay eh dhan lelefo lagu karaya la yiraha, meeh macaan ma kasoo socota, taas ogaada. Insha Allah gabalkan raqaygaa jijibinaa, khasa biyaha kuwa hor kusoo khasay, hilibka dhanaa ka dhacaa miga biyaha kusoo khasay, qashinka bisaa kaa hiraay. Saasa u dhaqaysaa. Gabalkaanaaba dhanaankiisa dhabeen, ma fahanta? Sembir cuntada aa cunaysid waxaa la rabaa dhadhanka iyo dhanaanka waxa dhan, cusbada inuu isku dheeli tiran yahay oo cunto isku qiyaasan uu yahay. Laakiin cusbada iyo wixii hadduu xadkiisa dhaafo bilaash waa, iyo raqayga iyo wixii halahaana dhabeen markuu soo baaquli mugiisas noqo weyaa. Saas waa marka seen ku iri. Insha Allah waana soo miira, waa isku soo naqaynaa. Raqayga khashinka waaweynaa gacanta uu bixiy, midka yar yara hadda idin tusaa. Waxaase dhowta cuntada ku dhex haraa arag. Okay, waa idin tusaa qashir qashirkaas dhan hadhow hunguriga ku kor cunay haddii caana miir aada ku miirin. Cuntada cunaysa nadaafadeeda waa la dhowraa. Okay, waa kaas ujeeda, waxaasoo qashina kusoo haraaya meesha, guruf guruf iyo balaayo ah. Okay, raqayga dhanaan dhanaankii freshka la rabo waa kanaa. Hadhow magaa cunaysa carabkaada wax maku istaaga, waa dhudhun jiheele bes qof oo caawa nyaxaas carab laay camal. Asxaabay, dabka ee waxaa soo saartay wax yariis oo saliid ah. Waxaa kusoo shubaa wax yariis oo badnayn oo yaanyo ah. Halahaas leen rabaa bas.
Waay kalarka bisaa la rabaa inuu isbedelo, mafahant? Maahane wax kaloo waaweyn lagama doonayo. Waxaa kusoo daraa kii maraq digaag. Okay, haddaa rabto cusbaa ku bedeli kartaa. Meeshaan ma laisku booyo alaabtan haraha kusoo tuur inaa laga dhigo. Xawaaji iyo tuun. Okay. Xawaaji iyo tuun waa alaabtan. Meesha caraftaa la rabaa, carafta. Bajiirka yaa tartiiba. Yaa tartiiba ku dhex qunfaca iyo mudan. Waa ujeedaa. Cambiya dadka soo siihaa. Weli wax aragteen, weli waxaa dhiman, weli aragtaan, weli waxaa dhiman. Okay, lelefoga waxaa la dhahay waa cajeele, wal cajeele la dhahay, wal cajeele. Soo badbado. Waxaa kaloo kusoo daraa raqaygii, raqaygii waaye, ma fahanteen? Jirka ka gal si fiican u badbado. Dhanaan dhanaanka adduunka laga rabaa meeshaan isku jajabsado. Markasta qiyaasta ka tegin wax oo cusbo jib shidniyaa la kariyaa lee hasha bacdhanaa gab lagu siiyaa macal qashinkeeda dadka waxaa qaadkiis ku daraa tee wax mac meesha ma aalaan markaas. Marka wax kasta nadaafadiisa la socda, inuu cuntada qashin qashinka dadka afka u galaya ay ka nadiifsan tahay. Asxaab, inta baaquli iyo waxyar biyo ku haasta, waxaa kusoo shubaa hal koob oo wheat flour ah ama burka caadiga cadka ah. Hal koob aldhood, hal qaad waaya, koob muda ee koob bur, koob bur ee ku darsada iyada itiri dhaha kabacdi. Ujeedi inaan qaad ku cabirooyno, afkale koob laga dhawaya qaada lagu cabirooyo, ujeediin sax ahee. Waxaa kaloo kusoo darsahaa wax yariis yariis, waa dhamaadino ciila ahaay, waa iga dhamaadi. Food color waay oo orange ah, wax yar waay, saas yartaa maka dareyso, igama dareysa si ay yireen, mafahanta? Hadda sheekadii waay kalarka cabirkii rawa ii naqdibo kan waa si fiican usoo qasaa. Waa asiga dhan waa soo khasay, biya kasoo buuxiyaa, waa jeediin, biya kasoo buuxiyey. Jikadana geey. Marka naqana jikada imaanay asxaabe, xagga leen tagaa waa soo naqahaa ay yireen, fahanta? Hadda marka waxaa sameynaa burkii iyo food colorkii isku soo qasaya ku shubaa dabka xoogaa u dheereeha. Idinka arki doontiin ilma inta ku dheedheelooyo qusulkood iyo qajqajcadadina soo gaaro. Iska sabra dee, waa ilma Soomaaliyeed, yacda laguma karo. Innaga waan yacyacinaynaa, laakiin shibdhe adoo dhahday hadda markii soo noqotid usoo la hadlaya arkay. Balantana waxay ahayd shibdhe inay shibdhahaan. Marka saas waaye, anoo soo badbado isku soo noqonayna insha Allah. Jeedina alaabtan habeen kaskayaa dhaa maalin maagay. Diyaar, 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 diyaar waa alaabta, waa ka dejiha, ready saan ku eri, diyaar waay. Maasha Allah asxaabe, waa kana bajiyihii diyaar waaye. Waa dubaynaa hadda, duwo waa gelaynaa jikadana geey. Ee waxaa saliidda dabka ii fuusho, inta waxaa kusoo shubtay biyo, waxaa haastaa qaado. Sababta qaadada biyo u dhex ridaa waxay tahay saasaa qaadada biyo ugu ridaa, bajiyihii kusoo qaadaa. Okay, saasaan dhahaa, waxyar geesaha iskaga simaa, kitaabada saas ugu ridaa, ma fahanti? Haddaa biyo qaadada aa gelinin, Hadhowtii wuu kaaga dhegdhegaa bajiyaha ilaa foor ku taal nabadiya. Saliidda way noo kulaata. Hadda bajiyaha kusoo ridaa siiroo tartiib ah. Saliidda aad ha u kuleyni. Haddii aad u kuleysa, hadhow bajiyaha koro ayuu ka gaduudaha, dhexdana ceeriinu kaanaqaa. Marka saliidda aad ha u kuleyni. Waa kuriday labis qaadada koo hore biyaa gelinay, kadib bajiyaha kusoo qaadaysa. Haddaad idin tusaaya oo gacanta ugu tiraay, aa gacanta ugu tiray, wareer dhan ma jiro, mafahanti? Leen yaroo qaboow waaye, afaaro macaan badan oo kasoo baxaa oo khayaarkaa ku cun la dhahaay. Okay, siiso la dhahay, siiso habeenkaskey maalin maagey ala dhahay. Alaabtan qaadada aad ha uka karoorin, sa hadda idin tusaale qaadada ugu shubaysiin. Okay, waa ujeedaan. Okay, waa ujeedaan. Habeenkaskey maalin maagey yiriba, waxaa la iska qaadaa ay tiri. Gaabta waa gaabti baashaalka. Alaabtan waxaa rabaa inaan ku baashaalo, aan basbaas cagaar u shiito, aan ku fuuqo falfaliir iyo fuud aweeso, insha Allah hadduu ilaa yidhaah. Furuq isku dhehee, meel fariiso ay yihiin Soomaaliya jirto. Hadda waa sheekadii alaabtan ugu jeclahay, ugu jeclahay weeye. Sidaa weeye, ayayaba sidaa weeye ay tiri. Waa ujeediin. Habeenkaskey maalin maagey, habeenkaskey maalin maagey. Siiso bacjug waa ku daldalay, waa ku riday, waa ku riday, waa ku riday. Ku dhaa alaabtan iyadaa tartiibkeed iska badbadayso, soo gaduudahaa tartiibkiis. Aniga waxaa ku dhahay, maxaa kaa galay uu soo aruuriyaa hal mar le. Waxaa ku dhahay qaada weyn oo haaqi camal usoo qaadaa, waa xaabihaa le, mafahanti? Waa ujeedaa, maba ku dhagaay qaadada. Biyaha qaadada soo geliya, waa ka daadihee, dhacdhac. Qaadada markaa kusoo qaadi, cajiinka labada geesaa ka tiree, tolob siloo soo fufuurayo markasino. Saa weeye, saa weeye, saa weeye. Markii lahjada aan bedelayni waa markaan oo kaleente, mafahanteen? Sidaa weeye huno anoo soo gaduudto, waa isku soo naqanaynaaye. Dee huno waynu isku soo laabanaynaaye. Dee maxaynu isku soo laabanaa? Wuuwa bislaadaye. Yaa day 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 day, shuuto si fiican soo gaduudto. Ujeediino, waa gedgedaa, wuu gaduutay, wax laga qaadi kara male. Kaala iska aragaa la dhahaa alaabtan. Kaala iska arag, kaala iska arag. Dadkaa ma aragtay? Meel kale ka jirinin. Siiso, maasha Allah. Asxaabi, waa bislaadi, waa ka bixinaa dhammaantiisaan. Hadda aragtina kusoo wada, isku soo noqina iyo soo baxay. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Waa ujeediin, waa bajiyihii qurux badan, leefleefoogii, basbaas cagaarkii, wax laga qaban kara ma leh. Isku jabsaa la dhahaa afaarahan, waa baarjaba jabsi. Like, share, comment qurux badan. Fi amaan illah.